بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Waxaan ku guda jirnaa maalmo barakaysan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa qaybo badan oo ka mida uu ku tilmaamay inay barakaysan yihiin. Waa 10-ka bisha la yidhaha Dilxaj. Bisha Dilxaj 10-ka maalmood, maalinta sideedaad iyo maalinta sagaalaad, waxaa la kala yidhaahdaa labada maalmood yowmu tarwiya iyo yowmu carafa. Yowmu carafa waa maalinta sagaalaad, yowmu tarwiyana maalinta sideedaad ayaa lagu magacaabaa. Marka maalinta sagaalaad waa maalin aada u fadli badan, u qiimo badan, ee guud ahaanna muslimiinta dunida ku nool ay waajib ku tahay inay gutaan intii Ilaahay u qoray waajibaadka xajka. Xajka waxaad ogtihiin waa rugni arkaanta diinteenna Islaamka ka mid ah. Wuquuful carafa, banka Carafa maalintay istaagayaanna waa maalin weyn oo aada u sii qiimo badan oo rugni ka mid ah arkaanta xajka weeyaan, oo nabiga calayhi salatu salaam uu ku tilmaamay alxaju carafa, xajku waa Carafa ayuu ku tilmaamay. Marka maalintaasi waa maalin aada u qiimo badan. Muslimiintu marka laba qayboodun weeyaan: qayb Ilaahay uu qoray oo xajka aaday oo maalintaas banka Carafa istaagaysa, iyo qayb aan xajul carafa aan xajkii aadinoo bankii Carafa aan tegaynin, laakiin jooga magaalooyinkoodii iyo deegaanadoodii iyo waddamadoodii iska jooga. Marka dadka xujayda ah waxay gudanayaan waajib ka mida waajibaadkii xajka oo dadkaas waajib bay ku tahay. Dadka aan xajka jooginna inay soomaan ayaa la sunneeyaa oo maalinta sagaalaadka la soomo. Maxaa yeelay nabigeena calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: "Innii axtasibu cala Allahi." Maalinta yowmu carafa la yidhaahdo, "Innii axtasibu cala Allahi", Ilaahay baan ajar iyo xasanaad uga raadsanaya wey. Marka Nebi Maxamed baa saas ku tilmaamay. Waxaa kaloo axaadiista nabigeenu tilmaamaysaa maalintaa soonkeedu inuu u dhigmo 2 sano, sanadii ka horreysay iyo sanadii ka dambeysay. Labadaas sano ayuu u dhigmaa maalintaa soonkeedu. Maalinta yowmul carafe la yidhaahdo soonkeedu wuxuu u dhigmaa sanadkii ka horreeyey iyo sanadkii ka dambeeyey ajirka iyo xasanaadka laga helayo. Marka waa maalin aad u qiimo badan, waa maalinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaamil yeelay diinteenna Islaamka. Maxaa yeelay Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku leeyahay: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina." Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: maanta ayaan idiin dhammaystirnay diintiinnii, oo diintu hade muddo badan bay degaysa oo 23 sano ayay degaysay, laakiin maalinta ay dhammaystirantay oo lasoo gebagabeeyey waxay ahayd maalintaasi yowmul carafa la yidhaahdo ayay ahayd. Waxaa kaloo la yidhaahdaa maalinta Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay, Qur-aanku uu tilmaamayo, "Wayashhadu manaafica lahum wayadkuru sma Allahi." Waa maalinta aad nacfi raadsanaysaan oo dadka xujayda ah oo nacfi laga helayo, oo dadkii xujayda ahaa ay qaarkood wax iibsanayaan, ganacsanayaan, alaabo ka soo iibsanayaan. Wayadkuru smallaahi, Ilaahay magaciisana la xusayo wey. Marka dadka xujayda ah talbiyadii bay akhrinayaan, adkaartii bay akhrisanayaan, ducaau yowmulcarafa duca la yidhahda ay akhrisanayaanoo afdalu ducaai ducaau yowmu carafa uu nabigu ku tilmaamay xadiis Saxiixu Bukhaari ku qoran, uu nabigu ku tilmaamay duca waxaa ugu khayr badan yowmu carafa. Haddana dadka aan xujayda aan aadinna sidoo kale way sooman yihiin, ducadii yowmulcarafana way badinayaan, masaajidadii bay ku ictikaafayaan, khayrkii bay badinayaan. Mawsimkaas barakaysanna dee qalbigay ku hayaanoo dadka xujayda iyo dadka kalena aan xujayda aan ahayn qalbiga ay iskaga wada xiran yihiin. Haddii maalintaas yowmulcarafa la soomo oo la dhammaysto acmaashii kadib, maxaa ku xiga? Yowmulciidkii baa ku xiga wey. Yowmulciidka waa sunno oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay, wax badan oo fadiilo ana ay leedahay. Qur-aankuna uu tilmaamayo: "Waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluub." Shacaa'irta Islaamka ayay ka mid tahay in la ciido. Ciidaha waxaa la sunneeyaa in lagu tukado meelaha bannaanka ah oo barxadaha waaweyn, in la iclaamiyo. Dadka madaxda iyo mas-uuliyiinta ee bulshada hoggaanka u ah waa inay iclaamiyaan meelaha barxadaha waaweyn lagu tukado wey. Saasaa sunno ah. Haddii meelaha barxadaha waaweyn ay cudurdaar ku yimaado lagu tukan waayana, masaajidada iyo amaakinta kale loogu talagalay ayaa la iskaga cibaadaysanaya oo lagu tukanayaa haddii cudurdaar uu yimaado. Laakiin sida fadliga badan waa in lagu tukado meelaha bannaanka in lagu tukado. Sidoo kale waxaa la sunnayaa udxiya wax la yidhahdo. Udxiyadu maxay tahay? Waa in geel la qalaa, lo la qalaa, ari la qalaa wey. Saddexda neef, saddexda xoolaha ugu qiimo badan oo waxa weeye mawaashida la isku yidhaahdo, waa in mid ka mida la qalaa. Neef geela, neef lo'a, neef adhiya waa in la qalaa xoolahaas wey. Ilmahaaga naftaadaad ka udxiyeyn kartaa oo waxa weeye laba neef. Nabigeena calayhi salatu salaam way sugnaatay Kabshayni, laba wan buu naftiisa waxa weeye uu ka udxiyeeyey. Sidoo kale awlaadaadii baad ka udxiyeyn kartaa, qaraabadii iyo dadkii deriska kula ahaa ayaad ka udxiyeyn kartaa. Waxaas oo dhan waa khayr iyo wanaag la samaysanayo oo qofku ixtisaab iyo ajar uu ka raadsanayo. Marka waxaa loo baahan yahay maalintaas qiimaha badan in laga faa'iidaysto. Maalinta yowmulciidka ee udxiyada intaan salaada la tukanin lama rabo in la gowraco. Xoolaha marka la gowracayo waa markii salaada laga soo baxo wey. Salaada intaan la gelin marna lama ogolo. Nabigeena calayhi salatu wasalam wuxuu ku tilmaamay qofkii xoolihiisa udxiyada ah gowraca intaan salaada la tukanin wuxuu la mid yahay qof xoolihiisa u qashay ilmihiisa iyo caruurtiisa iyo xaaskiisa iyo usradiisa wax u sadaqaysay ayuu la mid yahay. Marka markii salaada lasoo tukado kadib baa la aadayaa guryihii, xoolihii udxiyada ahaa oo meeshii ku xiran markaasaa la gowracayaa. Markii la gowraco kadib waa la qalaya, waxaa loo qaybinayaa fuqaradii iyo masaakiintii way. Magaaladaas oo dhan marka waxaa la rabaa inay noqoto magaalo laga wada ciidayo, fuqaradii iyo masaakiintii loo qaybinayo. Sidoo kale waxaa la sunneeyaa in axsanu thiyaab, dharka midka ugu wanaagsan lagu soo labisto, lasoo aado salaada, adiga iyo ilmahaaga iyo qaraabada kulli intaas soo raacdaan, inaad jamaaco ku timaadaan masjidka ama meeshii barxadda ee markaa lagu tukanayo. Markii la soo aado, dariiqii aad ku timaadeen ma ahana dariiq kale ayaad ku laabanaysaa. Si khudawaadka waxaa looga jeedaa tallaabo kastood qaadayso ood cibaado u qaadaysa ajir bay kuu noqonaysaa. Meeshaad martay ood cibaado aad u martay adigoo usii socda, qiyaamo way kuu makhraati kici doontaa. Marka dariiqii aad ku timid cibaadada ma ahane dariiq kale ayaad sii maraysaa. Sidoo kale dadka intaas ku jiro dhan waad sii salaamaysaa. Dadkii khisaamka doodu idinkala dhexaysay oo mukhaasamada iyo doodu idin dhex martay waad iscafinaysaan, salaantii baad ku bilaabaysaa. Waa maalin la isa salaamo, maalin farxad la muujiyo. Waxaa kaloo sii xigta sidoo kale takbiiraad in la akhriyo way. Takbiiraadka waxay u qaybsamaan laba qaybood. Mid waxaa la yidhaha mudlaqa, midna waxaa la yidhaha muqayada. Midda muqayadada la yidhaahdo salaadaha gadaashooda ayay ku qaydan tahayoo salaad walba gadaasheeda ayaa la takbiirsanaya. Adi keligaa haddaad tahay waa takbiirsanaysaa. Jamaaca haddaad ku tukato, masjidka aad ku tukatidna waa la takbiirsanaya sidaas oo kale. Marka markii takbiirtaas la dhammeeyana waxaa soo baxaysa maalinka habeenka ciidda iyo maalinteeda takbiir la yidhaahdo mudlaqa ayaa jirta wey. In suuqyada iyo meelaha shaariciyada, laamiyada in takbiirtii lagu qaado, in jamaaco jamaaco ardayda, macallimiinta iyo kulligood intay soo kiciyaan in meelaha bannaanka lasoo maro, takbiirtii lagu qaado, beledka la muujiyo beled islaam inuu yahay way. Waa inuu muuqdaa beled islaam inuu yahay. Sidoo kale haddaad 10 qof isku soo raacdaan ama shan qof oo saaxiiba aad tihiin, waxaa weeye waxaa la sunneeyaa inaad takbiirtii qaadaan oo jidka kusoo qaadaan ilaa masaajidka aad ka timaadaan. Marka imaamku salaada hadduu xirto, wixii ka dambeeya takbiirtii mutlaqada ahayd way dhammaatay. Waxaa haraysa keliya takbiirta muqayadada ah, taasna salaadaha gadaashooda ayaa la qaadaya, waa la takbiirsanayaa ilaa ayaamu tashriiqa. Marka udxiyadu intay ku eg tahay? Udxiyadu maalinta ciidda keliya miya? Dadka qaarkood waxay u fahmeen maalinta la udxiyeysanayo maalinta ciidda keliya inay tahay. Maalinta ciidda ma saddexda maalmood oo ku xiga oo la yidhahdo ayaamu tashriiqa oo takbiirta muqayadada la wadayana sidoo kale waa la sunneeya. Maanta ciidda haddaad awoodi kari weydo oo neefkii udxiyada aad soo gedi weydo, maalinta ku xigta, maalinta 11aad, 12aad, 13aad, intaas way socotaa. Dadka xujayda ana sidoo kale xoolihii bay qalayaan, iyaguna waxay samaynayaan iyagana ramyi wax la yidhahday samaynayaan. Acmaal kaloo tiro badan ayay dadka xujayda gudanayaan. Innaguna sidaas oo kale dadka aan aadin xujayda xajka aan aadine meelaha bilaadda iyo waddamada iska joogana acmaashaas kale oo khayrka ayay ka faa'iidaysanayaan. Marka guud ahaan waxaan isu soo jeedinaynaa in maalmahaas laga faa'iidaysto fadliga badan oo qiimaha badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay liyashhaduu manaafica lahum wayadkuru sma Allah, inaad Ilaahay magaciisana la xuso, manaafic iyo khayr iyo wanaagna la raadsado, kasab la raadsado, oo wixii khayra iyo wanaag oo dhanna la isu kaashado, la iscafiyo, farxad la muujiyo. Maalmahaas ciiddaasi waa ciiddii weynayd. Ciidul Adxaa iyo ciidulfidriga way kala duwan yihiin. Ciidda weyn waa ciidda la yidhaha Ciidul Adxaa. Marka waxaa la doonayaa in laga faa'iidaysto. Guud ahaan dadka muslimiinta waxaan leenahay dee farxadda ciidda waan la wadaagaynaa, waan hambalyada iyo tahniyadda waxaan leenahay hambalyada iyo ciidda waa in la isla wadaago, tahniyadaha la diro guud ahaan social mediaha iyo meel walbana laga diro. Waxaa weeye idinkana waa mahadsantihiin. RTN waxaan leenahay waad mahadsantihiin dhammaantiin. Telefishinka dhallinyarada ka shaqaynaya istuudiyaashooda qaybaha kala duwan ay joogaan waxaan leenahay aad baad mahadsantihiin. Barnaamijyada qiimaha badan oo bulshada aad gaarsiinaysaan waad ku mahadsantihiin. Idinka iyo agaasimayaashiinaba waxaan leenahay hambalyo ayaan idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Adeegga Dhammays.
Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeega Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeega Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeega Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.